Tartan ciyaareedkan oo loo qabanayo kooxaha heerka labaad ee xaafadda Aadan Saleebaan ee magaalada Burco ayaa waxaa furitaankiisa ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Togdheer, isuduwaha hay'adda barakacayaasha gobolka, mas-uuliyiinta xaafadda Aadan Saleebaan, dhalinyaro, haween iyo ciyaartooyda toddobada kooxood ee tartankaasi dhex marayey. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Aadan Saleebaan iyo taliyaha saldhigga ee xaafaddaasi iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada xaafadda, waxaana ay bogaadiyeen tartanka ay hormuudka ka tahay wasaaradda ciyaaraha ee maanta loo dahfurayo, iyagoo sidoo kale u mahadnaqay musharax xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo isagu ku deeqay dhulka garoonka kubadda cagta ee tartanka lagu qabtay, sidoo kalena ballan qaaday abaalmarinta ciyaartooyga ugu wacan tartankaasi. Geesta kale, isuduwaha hay'adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka Cabdikariin Xaashi iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer Cabdikariin Muraade oo halkaasi ka hadlay waxay bogaadiyeen kooxaha ka qaybgelaya tartanka, iyagoo kula dardaarmay ilaalinta habsami socodka tartankaasi.
Marka hore Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenkeenay sida nabadgelyada ah. Mar labaad waxaa mahad leh isuduwaha cayaaraha oo runtii dhiirigelin la siiyey, ilaa shalayna nagula howlanaa sidii ciyaartu ay u qabsoomi lahayd. Isuduwaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Cabdikariin oo isa sidoo kale nagula howlanaa oo kaalin xoogle ka qaatay. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa Daan Jaamac Nuux oo ah xildhibaan u sharaxan golaha degaanka ee Burco oo garoonkan maanta aynu joogno hore u siiyey dhallinyartu inay ku cayaaraan. Dhulkiisa dhul ka midana dadka danyarta ee halkaa yaalla hore isagana u guddoonsiiyey. Maantana halkan laba TV noo soo diray, noona ballan qaaday inuu xaafadda wax badan ka qaban doono. Tartan ciyaareedkan maanta xaafadda Aadan Saleebaan laga daahfurayo ma aha kii u horreeyey, kuwaa ka horreeyey oo aannu xaafado indhaha kagala soo baxnay, koobna ka soo qaadnay. Tartan ciyaareed hore ayaannu ka bilownay xaafaddan Aadan Saleebaan oo aannu dhallinyarada ku dhiiri gelinaynay, annagoo isle ha isbartaan, tahriibta iyo balwadahana kaga mashquulaan. Waxaannu sideenahay tusaale ha u noqdaan gobolkan Burco, waayo waa xaafad community international oo ka madax bannaan qabyaalad iyo cadifad. Ciyaartooga halkan ka cayaaraya waxaan kula dardaarmayaa inay ciyaar wanaaggii soo bandhigaan loo yaqaanay, isla markaana anshax iyo edab ay muujiyaan.
Waxaan ka socdaa ururka Samadoon, ururka Samadoon oo ku xariiqan inuu u tacadiyo dadka jilicsan ama dadka barakacayaasha. Waxaanu qaadan doonaa kabtanka ugu laacibsanaada ama ninka ugu edabta badan leh ama gooliyaha ugu wacan iyo ninka weerarka ugu wacan. Intaasoo dhan waxaanu guddoomi doonaa insha Allah ama u qaban doonaa xalfad hadduu Alla ka dhigo.
Waxaa ciyaaraysaan marka hore waxay ogaataan inay kubad tahay. La isdili maayo, geella layska qaadi maayo, waa kubad. Gobolka Burco halkuu maray waynu ogayn. Kubadduna haddii ay caadifad yeelato iyo qabyaalad meel laguma gaadho.
Waxaynu joognaa xafladdii furitaanka tartanka ka socda IDP-ga Aadan Saleebaan. Run ahaantii farxad bay noo tahay inaannu aragno dhallinyaradii degnayd IDP-gan oo kubad wanaagsan oo qurux badan soo bandhigaysa. Ujeeddada tartankan loo furayna waa in ay dhallinyaradu isdhex galaan oo maskaxdooda iyo fikirkooda kor loo qaado. Waxaynu ogayn muddooyinkii ugu dambeeyey isboortiga gobolka Togdheer hoosudhac weyn baa ku yimi. Haddaba si aynu uga soo kabanno, annaga oo kaashanayna wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxaannu ku rajo weynahay insha Allah biidnillaahi kariim dhallinyarada halkan galabta ka ciyaaraysaa in ay gobolka mateli doonaan sannadaha soo socdaa haddii Alla ka dhigo. Waannu ku kalsoonnahay dhallinyaradan tayadooda ciyaareed iyo tayadooda maskaxeedba inay anfici doonto gobolka Togdheer.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno furitaanka tartanka sboortiska ee gobolka Togdheer, gaar ahaana xaafadda Aadan Saleebaan. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaanaanu rajayn doonnaa, waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala Inay toddobadaa naadi iyo cidda kale ka dhisan xaafaduba ay noqdaan naadiyo ka mida naadiyada gobolka Togdheer oo liiskooda iyo aanu wasaaradda geyn doonno, oo ay noqon doonaan naadiyo ka mida naadiyada gobolka Togdheer. Xuquuqda gobolku leeyahay in ay yeelan doonaan ayaannu insha Allahu tacaala ku dadaalayna. Intaa kadib, waxaa wakhtigaas ka kooban daraaddii waxaan leenahay tartanku waa inoo furan yahay. Cid kastoo ka qayb qaadatay tartankana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Dhallinyartu in la dhiirigeliyo, in isboortiga kor loo qaado, in lagu dadaalo, in wixii la tari karaya la taro, aad bay u wacan tahay. Waxaan leenahay cid kastoo ka qayb qaadatay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.